Dhaafaso waxba hala sii murmin oo hala qasan, ma garatay? Inta yar ee awalba gacanta ugu jirtay, ma garanaysaa, dowladda hoose intaa iska sii maamul. Dee intii baabay ku haystaaba, waa kuwa xitaa wadooyinkii iibinaya, ma garanaysaa, ayay iibiyey. Marka isagun bay ujeedaan un leedahay, isagun bay ujeedaan, isagun bay dadka kusoo jeedinayaan, ma garata?
Waa
Gorgorow, war Gorgorow, xaggaad joogtaa horta? Inaad wadankii baad joogtaa?
Haya, anigu Hargeysaan joogaa.
Ka waran Hargeyso, ka waran jawigeeda iyo ya way qurux badan tahay iminka.
Warniyo horta Hargeysa waan joogaa, laakiinse imika wiigan nin yow inan yar buu haayo, macaan baa ku dhacay, dabeedna macaankii baa indhaha saameeyey oo indhihii baa la yidhi waxa kaga furmay biyaa kaga furmay, ma garanaysaa? Miyo caddaana baan u geeyey, dabeedna waxay ku dhahdeen Ardasababa mooyaane waddanka waxba lagama qaban karo. Marka ninkaas aniga hawshiisa ku jiro inaan Ardasababa u diro, aan barnaamijkiisa ku jiro, magaalada warama hayo 4 casho iminka suuqba maan gelin. Marka dee koley niyow walaahi xogaal badan ma yihi suuqa, xogaal badan ma yihi. Halkaa waaheenna way iska socotaa unoo dhismaa ku socda. Marka iminka cid loo qaybinayay, cid dhex gelaysay midna ma jirine. Weli dhismihii baa ku socda oo sidiiba koonayaasha uga xidhan tahay. Dad badanina waabay dhex degan yihiinoo adigu xaggii shee aan gubanin baa dadkii kaga soo fideenoo dad fara badan baa iminka dhex degan. Marka niyow dee ilaa xalay ilaa shalay towar ma hayo wallaahi in wax siday wax uga jiraan.
Soo daayeen miyaa?
Inantii haa, markii horeba xalay baa nin aanu saaxiibnaan wada fadhiisnaa xalay ii sheegay, guri Khamiista la sii deynayaa. Markaa maantay soo daayeen, wax dembiyana dee laguma haynin, lagumana helin, dee iska tagun baa lagu yidhi.
La xidhay ee abwaanka ee gabayga u tiriyey Muuse, bal gabaygiisa sii daa. Gabayga Jujuub baa la yidhahdaa. Kaasi ay kaayare la xidhay ee uu badmaceeyey inoo sheegayey waa gabay xoog buu ahaa.
Gabay xoog baa inoo sheegay oo mar dhawatuu sawirkiisa ii soo diray oo keen waa Sacad Yoonis. Markaa mar dhawaatolo yuu malaa gabay sii daayey la yidhaahdo, magaciisa ma garanaye. Deedna gabaygii baa lagu qabsaday. Deetna malaa dee muddo dheerba way dee u quurinaya intii gabaygu soo baxay oo de markaa imika la xidhay. Waxaa la yidhahdaa Abwaan Saleebaan Boqore, Abwaan Saleebaan Boqore
Gabaygu wuxuu ahaa 3, 4 cisho ka hor buu ahaa gabaygu.
Haye.
Waa kii Abukar dee ka shidayey meesha.
Walle.
Waa gabaygii dee.
Wani horta ninkii Abubakar ilaa baan ku dhaarshee, ma sidaasuu isku dhiibay hawsha yar leh?
Ninkii Abukar dee hala doono.
Aa, Abubakarku dee been buu inoo sheegay.
Iska daa, meelahaasaan iska helanay.
Hayaay, wariye, Abubakar wuxuu noqday wallaahi yaa bismillaahi raxmaan, waxay dadka farti wada gaaraysaa.
Maxaa ku dhacay?
Bal ku sheer garee, ku sheer garee eeday.
Abubakar soo habeen dhowturo Garxajis dee waxay kala oo fureen dee sidan oo taba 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 sheeko noocaasa bilaabay ee markii dambena calankaa u saarnay wax baa ku oga yaro oga yaro iska likoon isagoo markii soo saartay saan wareedhe tookii Abubakar wuu isbedelay, ma isbedel baa ku yimid baan isiri moogta ya. Markaa weli maanaan is arkin, maanaan ismaqale. Waxa wuxuu u yara xanaaqsanaayo, wuxuu lahaa qoladiina Garxajisay dee naga fadhiista, waa niyo qoladan Garxajis. Waxaa la yidhi beri baa waxaa jiri jirtay baa la yidhi islaan yaroo hilibka jecel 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 baa
Dee dala hadalo, waxaad ku tiraahdaa soo noqo xusbigii, ku soo noqo oo fare waan ka saarnay xusbigii.
War may odhan mayno. Waxaa la yidhi islaan yaroo waxaa la yidhi hilib jecel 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 baa jiri jirtay oo islaantaa markaa midiyaha laga ilaalin jiray oo hilibka inta loo googooyaa waxaa la afka loo gelin jiray, inta la xidhxidho dib loo xidhxidhaa hilibka kolba in yar la siin jiray. Haddii kolba in yar la siin waayo faraheeday macaa raacinaysaa dee way googo iyadaa isgoogoynaysa baa la yidhi oo hilibkay jeclayd baa la yidhi. Qoladiinan Garxajis dee wadani xoog baa u jeceshin jeceshin jeceshinoo. Markaa waxaan ka baqanayaa Inaad marka dambe idinku iskoogoosataan, idinkii baa ayaa cunaya oo baalkii dib u cunaya. Marka ninka la yidhaha Abubakar dhowr cisho ayuu adigoo keliya taa maaha dee oo fureen oo dhammaanteenba ayuunbaa dee isagu dee waa nin Habar Jeclaa, laakiin ra'yi baa isu keenay. Sheega Garxajis baa lagala dhamaan waaya, Garxajis, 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 Garxajis. Dee qof kale markaa wuxuu is arkayaa inuu keligii yahay buu is arkayaa, moogtay. Marka qolkeenana inta badan inkastoo dad badan ay isugu yimaadaan qolalkeenan oo kala wada qabiili, haddana dee aniguba haddaan Habar Jeclo ku dhex jiro oo laygala dhammaan waayo sheeka Habar Jeclo, sheeka Habar Jeclo haddii laygala dhammaan waayo, waxaan odhan lahaa, war dee naga taga, anagu Habar Jeclo manina, Habar Jeclo idin waste kowdhe. Marka anugu waxaan idin leeyahay qoladaa Garxajisay dad fara badan oo midda labaad xisbiga Wadani iyo Garxajis isku shaqa maaha. Dad badan waxaa jira xisbiga Wadani jecel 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 oo doonaya inay wax bedelaan oo ay xisbigaa dee raacaan, laakiin haddana wuxun bay xasuusanayaan un mid Garxajis oo ay ra'yi wadaageen unbay xasuusanayaan. Oo marka hore waxaa laga yaabaa inay Garxajiska nabcaayeen, deetana wuxun baa dhega waa kuweenu nabcaayeen dee ayay meel isugu imanayna may. Dadka waa in la yidhahdo imika waa la heshiiyo, loo ballan qaado, sababtoo muddo dheer xataa Garxajiska laftirkooda dee waa in loo sheego, lagu yidhahdo war waa la heshiiyey oo qoladiina eriyin jirtay berigii hore nafta inoo keentay iyo wixii oo dhan waa la heshiiye, sidaa ula socda, oo aan la xasuusanin wixii hore u dhacay, oo aan la odhanin hebelow horta maxaad maalintii noocaysa hooyada qalbada ka wase. Aniga idinla hadlaya dadka amaahda waan ku yeeshaayo, haddii beri qof wax igu sameeyo, haddana maalin labaad igu sameeyo, intaan forgive ku sameeyo, haddana arkay isagoo qofkii mar labaad igu sameeyey, macaa tii hore waan ka jaraa, taa horena waan kugu lahaa baan ku dhahday ii jiraa baak wasi kawdhe. Marka Allah de amaah ummadda ha ku yeelanine, ka baxa.
Eeday wadana jacaylkaa iyo ka sii daran oo weliba aniga ka sii daran oo
Bal abwaankana soo dhaweeya abwaanka.
Soo dhawow inaad waxay ku sheekeynaya arbow arabawaankii weynaa baa soo galay inaad salaam boqortooyo madow buu ku yeelan jiraaye. Nimankaas waxay ku leeyihiin marka xisbiga saa u qabsano marku nimankaas waxay ku sheekeynayeen.
Haye.
Nimankaas waxay ku sheekeynayeen gebigooduba niman dee bala Siciide baan u fahmayo, markuu Cirraba meesha waddanka saa u qabsado, caasimadaba in la raro, Burco loo raro, ma garaad?
Haye, oo la yidhahdo naga taga Burcoy.
Maya, in caasimadaba Hargeysa laga raro oo dee yacni nimankaasu wadani jacaylka iyo gebigoodaba dowladdiiba inay qaataan oo ay Ceergaaba iyo dhulkaa la tagaan bay rabaan, ma garaad?
Haye.
Oo ay raraan ba.
Haye.
Ya.
Horta niyo meesha inta Hargeysa mala caasimadu ma qalantay caasimada cusub ay
Waar maaha isla
Salaamullah, waa salaamay, maxaa haysaa?
Maya, way u qalantahay oo dee bableeshinka la eegaya dee way u qalan.
Habar yar.
Habar yar, waa ku salaamaya adiga, asxaabta kalaba iyo Oofureen iyo Gorgor iyo Aragsan. Maxaad haysaa?
Khayr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqe. Adigaa warka la socdo, wadankii jooga, waxay mudaharaadkani.
Dee inagu ballanteen isku ogan horta i weydii, ballantii maad i weydiinay soo wax isku
Waayo, balantii nooga waran.
Soo igi dhameeyey, maad ogeyn?
Hayaay, gobanimo waan maqlay.
Hadda maxaad iigu soo hambeliyey wey ni habartii waan ka yaabay ka hor.
Dee habar yar, waanan ku arag intii oo dhan. Habar, inan baan raadinaynaa, inan Isxaaq ah ayaanu raadinaynay. Magaciisii Abba Aragsan baa inoo xasuusan doontee. Sacuudi Arabiyu joogaa. Markaa waxay kala lumeen hooyadii oo raadinaysay shalay toole. Waxaan idhi inamada Isxaaq oo fara badan baa inoo yimaadaa qolkeenna, ama inama dee Garxajisa baa inoo yimaada, ama dee qoladaa Sacuudiga kasoo gashay Isaaq oo dhan ba ha noqdaane. Ayaan u weydiin doonaa baan ku yidhi, moogtay. Marka inankaas waa inan Sacuudi Carabiya degan oo hooyadii joogto malaa wadankii, oo inan yaroo ay dhashay baa markaa nala hadlaysay. Islaantuna waa eg fadhiday. Waxay tiri beri malaa aabihii, horta aabihii miyuu dhintay bay ahayd, ma garanaye, waqtiyadii dagaalka ayaa wax ku dhaceenoo Sacuudi Carabiya joogeenoo islaantii baa markaa wadanka kusoo noqotay, Somaliland kusoo noqotay, oo wadankeenana dagaal baa ka socday markaas. Markaa waxay kaga timid gabadh eedow ah oo markaa joogtay halkaas. Gabadhii baa iska korsatay. Gabadhii inankii malaa waxay ku tiri hooyaba anaa kuu hooyaa bay ku tiri malaayo. Islaantii baa la kala qariyeeyo, islaantiina dib ugumay noqonin Sacuudigii. Marka halkaa iyadaa waxa ka timid ismaandhaaf baa ka yimid, oo markaa inankii waxa laga yaabaa inuu moodayo edadii inay isaga dhashay, oo edadina markaa caruur ma laha. Dadkii telefoonkii markay u diraana kama qabanaysa, intay caydabada u qabatay oranaysa war dareera aabihiin wase. Marka waxaan idhi inamadeenaan u sheegi doonaa, bal hadda ha soo helaane. Magaciisi baa iga yara maqan, magaciisaan kuusoo heli doonaa. Bal hadda xataa waddankeenii dadka u sheeg, Isxaaqa weydii, waliba Cabdalla Isxaaq weeyaan. Weydii oo dadka u sheeg, oo xataa dee Soomaalida kale iyo Isaaqa kale wixii Sacuudi Carabiya degan haddaad xataa telefoonadooda haysaan noo soo dira.
Waay, waa si fiican. Horta dee kulley waxaa jira Isxaaq badan oo Sacuudi Carabiya ku nool. Marka arrinkaa waanu insha Allah waan bal Ka howlgeli doonaa Ilaahay hadduu fududeeyo waa ku guuleysan doonaa. Waxa weeye taas waa taa. Arrimuhuna de waa iska alxamdulilah saan ognahay.
Maasha Allah.
Waxaa iska jira dheeldheel badanna waa iska jira.
Haye.
Ugbaadna waa inantii Ugbaad Aragsanna waa soo baxday baarqabadii yarayd. Waa tii hadlaysay.
Haye.
Maalintiina waliga kuri Khamiista waa soo baxaysaa insha Allahu biidnillahi kariim.
Insha Allah, ha, waa runtaada wallahi, waad iga yidhi.
Aa kowdhe.
Haye.
Waxa weeyaan taas
Maxaa dabada kaa taabtay dee ee naga weeco, maxaa la baalkii oo ilaa anaku cidna ma caayene in faleboy ma raadiyo kalaa kugu furan dee waxaanaan maqlayna anaku cay ma aragne. Kulmiye haddii la caayana waa iska caadi oo dee Kulmiye cayda waaba u qalmaa, laakiin anaku maba cayno Kulmiye, goldalooloodu maanu sheegnaa. Waxaad soo qoraysaa dee isla yaab ku soco.
Mayaaba iska daayo, dadka inaga daayo, waxa weeye taasi waa taa.
Meesha fale Qofka taqaanaa dadka kale uu kaaga duwaya faleebada in badan baan isla joogno waa la yaabane, waxa waaye baan la yaabane.
Haa waay. Haa.
Ku soco abro.
Imika waxa weeyaan suuqaana waan maqlayay waxyaaba ka jirjira kulley. Waxa weeyaan wuxuu yidhi waa rafadka rafanaysa, waa rafadka rafanaysa, ma garanaysaa, meel walba kasii galgalanaysaa.
Haye.
Dabeedna waan maqlayay halkaa niman ku dhegan, maxaa yeelay ninkii Maayir Mooge.
Haye.
Ayatullaahiga Somaliland.
Haye.
Waa arkayey waxa weeyaan qaar kaloo meel kale ka hadlayo le shaqaalaha looga badiyey waxbaan arkayey, Macalin Haaruun iyo wax
Haye.
Oo ku kacsan. Waxaas waxaa la idhaahdaa wariyo hoosgelis bay odhan jirtaa iyadii.
Haye.
Marka waxaa wariyo hoosgelis baa la idhahdaa, ma garanaysa.
Haye, oo markaa dadkani ma waxay leeyihin maayaro wax noo qabo?
Haa, de waxay leeyihin waxa igi baan weynay oo waa laga qaaday macnihi.
Waxooga sutii howlaha guud la wareegeen may markii ka xanaaqaan oo yidhahdaan noogu dhiiba maayar Mooge ilaa indhahooga shalaa la qaatay, may ka mudaharaadaan markaa intay imika mudaharaadayaan.
Waxa weeye dadka diiradii baa ma garanaysaa, GPRS baa ka lumay moogta.
Haye.
Dabeedna waxaa arkaysaa Maayir Mooge may soo yaacaya.
Dhegadimayo yur ha ku yidhahdo, maxaa la yidhahdaa?
Ma fahanta nin waxaas ninkana joojinayaan maaha. Waxaa ku jirtay gabay waxaan ahay badweynaan waxaa ku
Marka character assassination baa kowdhe, ma character assassination baa mise waxbaanay ogeyn? Sababtoo habraan waxaan maqlay maalin dhaweytoole in waxanba Muuse haysto oo doonayo, Muuse badhna iibiyey dhulkan, badhna uu doonayo imika inuu iibiyo.
Wallaahi iduu anigu run baa kuu sheegayaa, wixii xaqiiqu maa kuu sheega.
Haye.